Daawadayaal, waxaad la socotaan warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Markana warbixin ka hadlaysa dhibaatada shilinka Soomaaliga ku haysa qeybo ka mid ah gobolada dhexe magaalooyinkiisa waaweyn. Magaalooyin badan oo ka mid ah gobolada dhexe ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay laga isticmaalaa lacagta shilinka Soomaaliga, taas oo bulshada ku keentay qalqal dhaqaale. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Cadaado inooga soo dirtay waryaheena Deeqa Abuukar Jino.
Wax ka badan 4 bilood magaalada Cadaado iyo deegaano badan oo gobolada dhexe ah lagama isticmaalin lacagta shilin Soomaaliga oo horeyba loo kala sooci jiray. Lacagta kaliya ee wax lagu kala gadanayo waa doolar, ha noqoto kaash ama tan taleefanada la iskugu diro. Arrintan waxaa ka dhalatay dhibaatooyin dhaqaale oo si weyn bulshada uga dhex muuqda. Marka laga soo tago ganacsiyada waaweyn, xitaa lacagta doolarka ayaa lagu kala iibsadaa ganacsiyada yaryar, waxaana jira ganacsiyadaasi yaryar qaarkood oo meesha ka baxay isticmaalka doolarka dartiis. Salaado Dhoore waxa ay goob shaax lagu cabo ku leedahay bartamaha magaalada. Waxaan weydiiyey saameynta ay ku yeelatay hakadka ku yimid isticmaalkii lacagta shilin Soomaaliga.
Markii lacagtii ay dhacday oo la yiri lacagtii way dhacday, intii ka dambaysa wax wax iga iibsadaaba ma jiraan. Wax wax galabtaaba laba qofood oo fadhido koob shaah haysata ujeedaa, wax wax iga iibsaday iyo wax wax iga gatay. Cabitaan aa ii fureed, talaagada ii til, talaagada horta markii aan iska xiray, shaahna markii warkiis go'a, laba qofood iima soo fariisato.
Halkan waa goob ay dhalinyaradu isugu yimaadaan oo ay ku shaaxaan xilliyada ay shaqada isaga soo baxaan. Qaar ka mid ah dhalinyaradaas oo aan kula kulmay goob ay ku caweynayeen ayaan kala sheekaystay saameynta ay reebatay isticmaalka lacagta shilin Soomaaliga oo hakad ku jiro bilooyinkii lasoo dhaafay.
Koobka shaaxa waxaan siisanaa 10 senti. Awal horena waxaan siisan jirnay 3000 oo shilin. Aan mar waxaan cabi jirnay haaf oo aan 2000 oo shilin siisan jirnay hadda, laakiin wax joo sameynaya waa inaan koob shaaxa cabnaa oo keliya. Marka waxaan siisanaa koobka shaaxa 10 senti. Haafna waa ka baxay meesha. Waxaa kaloo ka baxay waxayaa dadkii lacagihii is sii jireen. Qof kastaa EVC uu ku soo tastaa. Dhallinyaradii shaax wada cabi jirtay ma wada cabta xataa. Qofka saaxiibka ah shaax ma ka bixi kartid. Dadka Soomaalidana doolar ma yaqaanaan, doolarka waxay u yaqaanaan wax weyn.
Arrintan dhibaato weyn bay ku haysaa bulshada Soomaaliyeed, khaasatan deegaankan Galmudug Cadaado. Arrimo badan baa ka jira, dhaqaale burbura, danyartii waa ku baaba'een lacagtan la joojiyey.
Waa goob ganacsi oo kale, waxaa lagu iibiyaa badeecooyinka yaryar iyo cabitaanada. Cabdinuur Cilmi Jiir waa milkiilaha dukaankan. Hamigiisu waxa uu ahaa inuu kobac dhaqaale u sameeyo, balse degenaansho la'aan dhaqaale oo ka dhashay inaan la isticmaalin lacagta shilin Soomaaliga ayaa caqabad ku noqotay hamigiisa.
Aniga waxaan joogaa goobtan ganacsiga, waxaanan ka shaqeynaa inta badan waxyaalaha agabka ku socda shilin Soomaaliga. Si aad la socoto lacagta shilin Soomaaliga ah, tusaale haddaan kuusoo qaato sakiintoo kaleeto, xanjadoo kaleeto, cabitaanka noocyadiisa kala duwan sida jalaatada, ice creamka iyo midda ugu yar, waxaan ku iibi jirnay 1000 shilin. Ilmaha markay kasoo tagaan iskuulka break oo kaleeto, ilmuhu ma wada haystaan telefoon, dadka waaweyn telefoon ma awoodaan. Dhammaan waxay wax nooga geli jireen lacagta shilin Soomaaliga. Waxay waayeen lacagtii shilin Soomaaliga, saasna waxaa ku istaagay haba yaraatee ganacsigii socday. Dad ka maarma lacagta shilin Soomaaliga iyo dad aan ka maarmin ee dhammaan ganacsigoodii uu noqday middama. Waxaa ka maarma dadka soo degsada alaabaha waaweyn ee dekedaha wax ka soo dejiya, waxay wax ku gataan lacagta loo yaqaano EVC Pluska iyo doolarka. Laakiin ganacsiyada hadda aad dareemaysaan oo middle classka, ganacsiyada yaryarka ah, inta badan waxay ku shaqeeyaan kaashka. 88% waxaan weynay ganacsigeenii.
Isticmaalka doolarka maahan mid u sahlaya bulshada oo dhan. Dadka danta yar ayaana adeegsiga doolarka keliya caqabad weyn ku noqotay noloshooda, si ay sharaxayaan Xabiibo Cali iyo Salaado Nuur oo noloshooda ku maareeya dhaqista dharka.
Lacagtii Soomaaliga ku shaqaysan jireen, ilmaha baalishka noogu baxayeen, gabdhaha dharraqaal ku baxayeen, caadi aad baata ugu dhibaatoon. Dharraqaashkan hadda maxaa leeyahay, sidii hortay maahan.
Nolol maalmeedka hadda waa waasanahay, muruq maala ku shaqaysan jirin.
Awal hore waa shaqaysan jirin, salaadii kacna 180, 90 soo gelis. Hadda maanta lacagtii 80, 90 kiina male. $2 haddii lasoo hel, kuwii nyaanyada waxaa lagu dhahay 2 filis tuur, maxaa la kuwii kale oo maraq jubi waxaa lagu dhahay kuwan tuur. Anugu 2 filis ma ka seen lacag Soomaaliya 20-ka 10-ka waa ku shaqaysan jirin, ayakiina ma haysan. Hadda magaalada haddii u kacana $3 haddii soo hel, saddexdii dolar ma hilibaa ku gadi maya ama qudaara ku gadi aba maxaa ma kusoo adeegan. Lacagtii intii unu kale naga dhacday, dad kale tanto ma ka dhicin.
Xabaddan xanjada ah horaantii bishii toddobaad waxaa magaalada Cadaado lagu kala iibsanayay 1000 shilin oo shilin Soomaaliya, balse haatan waxaa lagu iibsanayaa 10 sinti oo qiimo ahaan u dhiganta 3000 oo shilin Soomaaliya. Deeqa Uu Karjiino, warbaahinta qaranka, Cadaado.